Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariistay inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo ii soo noqnoqtaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idin sheegaya, weligay hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligay ii dhashay? Keligay inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa kun gabar ii adaa kun gabar iiga fiican, adaa wax kasta eh, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa, "Hooyo, waa la ii xurfarucmee"? Baa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaay, wax kasta inay iga gubta waa ogaay. Haddana hooyada see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday mar kasta waa igu faa.